Ceelka matoorka ee Qaydare loo qodaayo ayaan maanta joognaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta ceel ah halkaan laga qodaayo oo walaalo adinka inka naxaayo lacagta ay soo dhiibeen. Aniga waxaa magaceyga la dhahaa Xaliimo Jaamac Cilmi, Xaliimo Qardaa la yidhaahdaa. Waxaan ka imaaday Gaalkacyo. Raashinkaana arkaysaan ee sokorta leh, ee bariiska leh, ee burka leh, ee saliidda leh, waxaa ii soo dhiibay walaalo inka daqnaday markay arkeen dhibaatada in hayso abaaraha. Ilaahay baa macnaa qisadiisa buuxaan, Ilaahay baa deeqi kar, Ilaahay barya, laakiin ayaga waxay ka daqnadeen dhibaatadiina. Waxaa ani mas-uulka oo lacagta i soo gaarsiiyey jaaliyadda walaalaha Birmingham joogaan ayaa ii soo dhiibay, anigana waan soo gaarsiiyey. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay abaarta uu naga saar. Ilaahu abaarta naga saar, Ilaahu barwaaqana sii, Ilaahu rooba ku qabobna sii. Walaalaha soo dhiiban aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Gaarigaas leylada arkaysaan kiro ma aha, waxaan ka soo qaaday anoo lacagta beeqaaminayo, gaari inaan kireeyo diidaayo. Waxaan ka soo qaaday musharax Maxamed Siciid, aan dhahay gaari isi uu soo siiy. Asagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Walaalaha iin soo dhiiban aaday u mahadsan yihiin. Adinkana waxaa la rabaa, walaalayaalow, insha Allah, maadaama ceel halkan walaalihin inkaga qodayaan, in dhulkiina aad deegaamaysataan oo deegaankii maanta aan laga soo cararin oo deegaankii aad deegaamaystaan. Ceel haddii la qodo inaad soo degtaan la rabaa, inaad meeshaan guryo ka dhisaan la rabaa, in waddooyin aad samaysaan la rabaa. Hadda baabuurka meel bacaadu soo maraya aad u dhibaato badan tahay. Marka waxaan insha Allahu leeyahay dhammaantiin haddaad iscaawisaan oo iskaalmaysataan oo iska naxdaan, Ilaahay wuu in caawinayaa. Ilaahay baa qasnadiisa buuxaan, Ilaahay baa bini'aadamka deeqi karo. Wax yar oo lasoo dhiibo kuinima deeqi karaan. Waxaan laakiin waxaan iin soo dhiibay walaalaha Birmingham jaaliyadda ah oo inka daqnaday. Waa walaalo Sacad waay, jifo lacag iima soo dhiibin, walaalo Sacadaa ii soo dhiibay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay wiilka halkan joogo, guddoomiyaha. Horta waxaan u mahad celinayaa Xaashi Xasan Xaashe u mahad celinayaa, guddoomiyaha ayaan u mahad celinaya, Xasan Xaashe ayaan u mahad celinayaa oo runtii wax badan ee noo qabtay. Guddiga halkan joogaana nagu soo xiray. Guddiga waxay dhaheen annaga inteennana arkaysa intoo kale ayaa qarkaas baadiyaha degan oo baahan, berrina waa ku eedoobaynaa. Waxaan rabnaa inaan raashinkii isgaarsiino. Runtii waxaa waa kelimada aan ugu faraxsanahay, waawe waa wax fiican waaye runtii aan ku ammaanayo. Ilaahayna ajir iyo xasanaad.
Yaa wax fiican inay noo keenaan baan rabnaa. Ilaahay khayr ha siiya iyagana, khayr ha siiya intaas barwaaqadaas dadkii noo soo dhiibay. Yaa Ilaahay ha noo carfo iyagana madaxooda Allah raajiye, Ilaahay ha raajiye madaxooda. Waxaan ka rabnaa inay wax kale noo soo dhiibaan noo nooleeya jiidaalka haddaana ka bixin.
Noo soo dhiibay, khayr Allaha siiyo, ugu mahad celinay. Noo dhibaataysan bay noo keeneen, dhibaatadana Allaha naga bixiyo, iyagana Allaha ka bixiyo, khayr Allaha siiyo, Allaha u kaalmeeyo. Waa noo kaalmeeyeen walaalihii jira hay-adda Birmahad, Allaha u kaalmeeyo.
Walaalaheenna waa u mahad celinay 14kii boqolka waan u mahadinaynaa. Ceelka oo Qaydare oo matoorka loo midaayay maanta oo deeqdaas gabdhaha keenay iyo wiilal inta ka dhex leh, khayr Allah siiyo, Ilaahay waxoodana Allah u badiyo. Annagana maanta waxa ay noo keeneen, inkastoo ay wax yar iska yihiin, ummadduna badan tahay, waxaan ka rajaynaynaa inay deeqdaas ay weligood noogu wadaan oo aysan naga dayn haddii Ilaahay idmo. Intaas baan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo. Ilaa maanta baa anoo iyagoo wax uga baranay, maantaan aragnay. Ilaahay idankiisa iyagana Allah u barkeeyo, annagana Allah noo calfo.
Baa jidha, adugu dhib badan baa jira. Ilaahay baanu intaas u sheeganaynaa. Idinka laftigiinu inaad kaalin qaadataan sida hadda sidaan oo kale. Waxaaban leeyahay hadda intaan maanta hadda aad keenteen waa alxamdulilah, laakiin haddeer sida dadka loogu qaybiyo lama yaqaan, waayo ummaddaa tiro badan idinkoo dadaalay. Waxaan leenahay xagga biyaha ha loo dadaalo, xagga caafimaadka ha loo dadaalo, xagga raashinka ha loo dadaalo, dadku xagga waxbarashada, dhan walbaa. Meeshaan hadda middaan hadda aan taaganaha, tuuladan waxaa la yidhahdaa Carri Gaduudshaa la yidhahdaa. Waa magaalo kufiinaa oo dhib badan oo abaar badan. Haddee waxaa ka muuqanaya waad arki kadhaa. Haa, Qaydaro weeye, waa Qaydaro. Waan ku halmaama, halmaan hadal kuma jiro. Haddee laftigeedu dhismay rabtaayoo nolol bay rabtaayoo naf bay rabtaa. Waxaan leenahay dadweynihiinaasoo dhan iyo dadka jaariyadaha iyo dadka islaamka oo walaalnimada wuxuu arkay, waxaan leenahay nolosha dhimanoo dhan ha arkeen. Waxaan kaloo leenahay waxaa la diqsigu inta layskaga dhiibu ka dhintay. 9 bilood baa abaar hadda loo fadhiya dadka kan iyo waddankan loo fadhiyey. Waxaan leenahay ama maamulkaba haddeer ha sii noqoto Galmudug, ama wixii kaloo ka sii korreeya ha noqoto, ama jaariyadaha ha noqoto. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay fadhi male meeshaani, dadkeedu waa liitaa, adduunya way hoobatay, wadeeca allaa lagu jiraa. Haddee intaanaad keenteenna Allah iyo ciso baan ka marinaynaa.
Jaariyadda Birmahad waxaan leenahay sidaasaa u dadaasheen si ka wacan sida ay tahay oo dhibku u jiro waad u fahansan tihiin. Haddii ayada laftigeedana waxaan rabnaa xagga biyaha weliba usii daran, adduunka biyaha u daran, ceelkii oo hadda laftigiisa shaqadiisii ay aad iyo aad dibdhac u tahay, birihiisii iyo qaabkiisa oo dhan isi yihiin. Hadda meel walbaba inaad gurmad ka qaadataan.